Timi caawa halkaa joogtaa waa waxa weeye waa warshadii wax soo saarka suuqa Waaheen ee xoog maalka ahayd ee subaxii halkaa uu shaqo tegi jirtay. Nin walbana waa xaasiley, nin walbana waa xaasiley. Raggii xoolaha lahaa waxoodii ayaga meel baada lagu tiiriyey. Raggaa muruqmaalkaana wax u hadlay oo yidhi raggii inoo shaqaynayey ee saaxiibulciyaalka ahaa ee kirooyinka ku jiray wax ka hadlay haba yaraatee maanta ma jirto. Markaa waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka, madaxweynaha iyo macaa guddida in loo diro nimankii idii shaqaynayey halkaa dhigteen, maxaad ku ilowdeen? Maxaad ku ilowdeen? Waa warshad baanu nay, wax soo saarka waa raggii u shaqaynaya baanu nay. In la islaabo maaha, in hoos laysku eego weeyaan. Waxaannu ka codsanayna xukuumadda baaq degdega si dhaqsa oo jawaabtaydaasi ay dhaqso loolaga soo jawaabo. Had iyo habeenba halkaasaanu taaganay. Mar mee bacadii baan saa u eegaynaa, mar waxaanu hor taaganay halkii tiyaatarkaan saa u hor taaganay. Subaxii casarkii waan noqonnaa, afurka halkaasaanu ku afurnaa. Maayarka waxaanu leenahay baaqayaga arrintayadaa hoos u eeg si jawaab degdegana, jawaab degdega aanu kaa sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Suuqa Waaheen ee dhallinyartaha ee shaqatag ahaa ee xoogsatada ahaa, waxa weeye suuqii musiiba ka dhacday. Aad iyo aadna waan uga xunnahay haddaannu shaqaaliinahay musiibadaa suuqii ku timi. Maadaama caynkaa tahay, waxa weeye suuqu guddiyo badan buu lahaa oo dee xagga bacadlaha, xagga dhowr guddiyood kala duwan buu lahaa. Maadaamay sidaas ahayd, wax shaqaalaha horta soo hadal qaaday haba yaraatee ma jirto. Waa dadkaa xoogsatada bay ahaayeen, dad xoog maala bay ahaayeen, dhibaataa iyagana saamaysay. Marka waxaanu sheegaynaa ambaanu xukuumadda u sheegaynaa amba dadkay qusaysa amba guddida u qaabilsan suuqa, dubdhiska suuqa, waan u sheegaynaa in ay jiraan dadka noocaasi oo dad aad u jilicsan welibana.
Inta caawa halkan isku timi waxa weeye waa dadkii shaqaalaha ahaa ee ka shaqaynaya suuqa. Dee runtiina kolley meheradaha laga shaqaynaya leey maanta way gubteen, raggii lahaa loo diiwaangelinayo. Kolley cidda wax ka dhigtay maanta waa shaqaalaha bartan taagan, iyaga laantooda meheradu may socdeen. Marka waxaa dhacday dee waxa weeyaan in suuqii raggii xaqlayaasha ahaa inay samaysteen guddiyo waxa weeyaan u qaabilsan dee waxa weeyaan wixii hantidoodii u soo dhicinaya se, laakiin tani waxa weeyaan waa intii meheradaha ka shaqaynaysay. Runtii cid u hadashay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa maxayda guddiyada suuqa, maayarka caasimadda, dhammaan golaha deegaanka, cid kastoo arrintan ku shaqo leh in nimankan hoos loo eego. Waxaa jira dad badan oo xaasliyaala, waxa weeyaan dhammaan taasoo dhan dee yoomkii yar ay qaadanayeen ayaa wax u ahaa. Kolley intaasoo qofaa ku tiirsanaa. Dee waxaa jira keliya taa dhibaatada suuqa gaadhay may saamaynin ciddii xaqlayaasheedu keliya taa, dhammaan waxa weeyaan shaqaalihii dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way saamaysay. Marka waxaan leeyahay maadaama nimankii xaqlayaashahaa wuxoodii meel loogu tiriyey oo guddiya ay samaysteen oo la ixtiraamay, waxaan leenahay intana waxay mudan tahay in la ixtiraamo, waayo kuna waa kuwii meheradaha ka shaqaynayey, meheradaha wax ka dhigay. Runtii maaha in la ilaabo. Shalay markii la wada shaqaysanay waa la iswada xasuusnaa si, laakiin maanta markii dhibaatada dhacday inna gaar loo saarayna waxa weeyaan dee ciidi soo hadal qaadi weydo. Runtii waxa weeyaan waa dhibaato meesha taala.
Arkaysaa waa shaqaalihii bahda Waaheen ee suuqa weyn, ama cosmetic ha haato ama meherada haato ama wax kala ahaato, waa bahda Waaheen, waa shaqaalihii 13 sano, 14 sano meelaha ka shaqaynaya weeyaan. Dadkii meheradaha lahaa intaasoo sano la shaqaynay, horta waxaan u diraynaa tacsi tiraayl, waayo meheradaha waanu wada lahayn. Meherad walba waxaa joogay shan nin, lix nin oo intuba ay xaasisleeyiin, waana la wada lahaa, waanay naga wada gubatay. Laakiin iminka arrin baa jirta. Arrintaa dadka hantida lahaa iyagu waa la liisteeyey, danahoodii imika arrimahoodii waa loo dhameeyey. Annagu shaqaalihii waxaanu ahayn xooggaa mooyaane aan wax kala lahayn. Markaa waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha oo marka codka la doonayo shaqaalahan iyo dhallinyaradan waa kuwii codka bixinayey, maayirka, guddida howlahan gargaarka wadda, guddida shaqaalaha iyo xaqlayaashii bacadlaha guddida loo saaray. Intaba waxaan leenahay cid ilaa hadda cid arrintayadii ka hadashay oo ka hadlaysa maanu arag. Dad meel ku wada nolol ka wada shaqeeyana waanu hayn. Marka waxaanu leenahay aanu baaq dheer u diraynaa maayirka, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oo 26 cod dhallinyartaa ka haya oo halkaa ku jooga, inuu mar keliya cod uu leeyey aanu mar keliya noogu soo darin intaa uu hadlayey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM, haddii aad isticmaalayso Ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.